أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم تروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم، كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco aayadaha Ilaahay eenu maqalay kulligeen. Anoo fursadana ka faa'iideysanaya u hambalyeynayna dhammaan walaalaha naga daawanaya. Xuluul shahr Ramadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwii khayr ku gaadhay, ee khayr ku soomay, ee khayr ku cibaadaystay, Ilaahayna uu ka aqbalay.
Aamiin.
Walaalayaal, waxaan rabnaa in yar tadabbur iyo tawaquf aayaadka Ilaahay inaanu dul joogsanno macaanideeda. Suuraddan suuratu aan akhriyey waa suuratu Annaxl. Haddaad u fiirsato, Allah rab alcaalamiina waxaa la odhan karaa suuradda ugu badan ee Ilaahay uu si tix ah oo isku dabajoog ah uu kala hadlay bani aadamka nicamkiisii iyo galladihiisa subxaanahu wa tacaala. Laga bilaabo khalaqa alinsaana min oo min akbar alnicam ay tahay, oo dee wujuudkiisii iyo bilowgiisii candhuuftaa yare aan waxba ahayn ee insaankan basharkan sawiga ee qawiga ay laga sameeyey. Walancaama khalaqahaa, xoolihii loo abuuray baa Ilahay ka soo hadlay. Fawaa'idda iyo manaaficda ugu jirta insaanka, xataa tii macnawiga ahayd baa Ilaahay ka hadlay: walakum fiiha jamaalu xiina turixuuna wa xiina tasraxuun. Oo quruxdaa markii ay sii foofaysay mase markay soo arooreyso oo insaanku uu ku farxaya xataa Ilahay uu ka hadlay. Lakum fiiha difun wamanaaficu waminha ta'kuluun. Ilahay wuxuu ka hadlay walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuuna, oo cajaa'ib oo waxaan hadda markuubaadkan aan hadda aan fuulayno ee insaanku ay ishaara ahaan tusinaysa. Wahaakada ilaa aayadan hadda aan akhriyey, aayaddu Ilaahay la khitaabayo, la hadlayo insaan oo dhan, uu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Insaan kasta oo caloosha hooyadiis ka soo baxa waa ajhalu khalqi illaahi. Wax alla wuxuu kala ogyahay male, wuxuu garanayaa male. Idinkoo saasaa Ilaahay calooshiina hooyooyinka idinka soo saaray oo samci iyo basar iyo caqli idin yeelay, inaad Ilaahay ku mahadisaan, u shukrisaan. Waxaan rabay marka ikhwaanii iyagoo ila mushaarakaynaya litadabburi walitawaquf. Aniga waxaa aayad baa ku xigta. Marka aayaddaas aaya aan oran karo waxay soo iqtixaamtay oo soo dhex gashay Tixdii tiirsanayd ee Ilaahay ka soo hadlayey nicamkii lagu galladaystay bani aadamka, laga bilaabo abuuritaankiisii, ancaamtii, ilaa aakhirihi, alkhayla walbiqaal, intaasoo dhan laga soo waday. Ilaahay uu ka hadlay dhulka iyo sugnaashadiisa, wasakhara lakum ashamsa walqamara ilaa aakhirihi, ilaa xataa Ilaahay uu ka hadlay caanaha iyo inuu dhiig iyo us dhexdooda Ilaahay uu ka soo saaray. Shinnidii baa laga hadlay oo Ilaahay waddada u sahlay oo ma garanaysa ay timaarta intay cunto caloosheeda uu ka soo baxo sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, ina fii dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Walcajiib, nicmo kastoo Ilaahay ka sheekeeyo wuxuu daba dhigaa ina fii dalika laaayatan liqowmin yasmacuun, liqowmin yacqiluun, liqowmin yu'minuun, liqowmin yatafakkaruun. Adigaa lagu doonayaa inaad ka fikirtid oo aada dul joogsatid. Waxaan ka waday marka aayaddan aayadda ku xigta ee ah alam yarow ila atayri, wa fii qiraa'atin alam tarow ila atayri musakharaatin fii jawi asamaa maa yumsikuhuna ila Allah ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Tadaburan, tafsiiran odhan maayo anigu, istiqlaal la iman maayo, laakiin tadaburan waxaa ii muuqataa Qur-aanku kulluhu waa ishaaraat, sida aayaddii horeba ay noogu ishaaraysay waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina, ay noo tilmaantay wayakhluqu maa laa taclamuun, oo hadda aan shaki ku jirin inay u jeeday waxaan Ilaahay uu noo tansiihiyey. Ayaan waxaan isleeyahay aayadda tan armay tusaysaa dayrka. Halkan waxaa loo jeedaa diyaaraddan xamuulkaas badan iyo dadka xambaaraysa ee akbar manfaca wa akbar tawaasul iyo isu dhowaansho Ilaahay maanta uu caalamkii u ka dhigay, oo meeshii laga yaabaa bilo in loo lugeyn lahaa ma la tegi lahaa ma rakuubka kale la raaci lahaa, Ilaahay saacada uu kugu geynayo fowqa asaxaabi, yacni daruuraha korkooda ku cuntaynayso ood ku cabayso ood seexanayso, wax xambaarsanoon Allah ahayna ma jiro. Waa bilitifaaq. Insaankan motoorkan iyo waxan uu sameeyey waa dafci oo hawada uu ku gelinayo, laakiin diyaaradda waxaa xambaarsan, waana bilitifaaq, hadda wax lagu heshiiyey wey, waxaa xambaarsan hawada Ilaahay uga dhigay sida biyaha uu Ilaahay markabka uga dhigay oo kale. Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi samaa maa yumsikuhuna ila Allah, waxaan Allah ahayn oo hayaana ma jiro. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Ikhwaani alkiraam, waxaan arrintaasaa aan u iri anigu ama ii geysay inaan arrintan aayaddan khusuusan aan ka fikiro oo aan is idhaaho middaa taasay tilmaamaysaa. Oo aniga idinka qarin maayo runtii, markaan diyaaradda fuulo adkaartii rakuubka iyo markaan akhristo aayaddan waa isaga darsadaa, anaa isaga darsada gowda, liannu waxaa laga soo sheekeynayey nicamka iyo galladaha bani aadamka Ilaahay uu ku galladaystay, wax laga soo tegey waa yaryihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu daba dhigay alam tarow ila atayri, alam yarow ila atayri musakharaat. Marka shimbir iska duulay oo kor aaday, waxa nicmo ahee uu insaanka uu soo geli karo ee uu fawaa'id ahee uu insaanka uu hayo ayaan sii buurnayn baan odhan karaa. Hadday jiraan laga yaabaa in qaarkood la daban jiray, haruur dhulka loo daadiyo, markay soo degaanna la cuni jiray. Dee wax badanna la cunaa dhulka waa ka buuxaan. Ee anigu waxaan qabaa, wallahu aclam, shay ila tahay waa ishaara, maadaama wixii laga hadlay oo dhan annicam albashariya ay tahay, in Ilaahay uu tusayo min akbari nicamihi oo iman doona inay tahay diyaaraddan xamuulkaa weyn xambaarsan ee Ilaahay uun u hayo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, saasay ila tahay. Waa tadaburan wa tafakuran, waana isaga darsadaa anigu wardigayga fi daa'ira markaan fuulo waa ku darsadaa.
Ka baqda. Alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Jazaak Allah khayr, sheekh, fadiilat sheekh alqaari. Marka aayaddaas waa sida aad u sheegtay way tilmaamaysaa siday ila tahay. Rag baa jira iyaguna diyaaradaha si fiican si khaas uga baqa, sheekhana, oo maaragtay ina raggaas aad ku jirtaa u malaynaya in khoofka dee waa fiican yahay laga cabso.
Maa yumsikuhuna ila Allah.
Doctor Cali baan ku ogaa oo Doctor Cali baan ku ogaa oo diyaaradaha aada uga baqa oo markuu fuulayo si fiican.
Socdaa kolley.
Marka sheekhana, horta waxyaalo badan baa istinbaadkaas aad kala baxday aayadda ama tadaburkaas tilmaamaya bay ila tahay. Haddii aan sii mudakhaleeyo, waa midda koowaad ee aayadda suuradda horaankeeda sida aad ishaartay, wayakhluqu maa laa taclamuun. Markuu Ilaahay subxaana watacaala xayawaanka iyo geedaha iyo waxyaalo badan iyo alkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha.
Waxaana laga hadlaya halkan gaadiid baa laga hadlay, wax la fuulaya laga hadlay.
Waziina.
Ha, iyo ziinad. Ha, marka wayakhluqu maa laa taclamuuna waa la yiri, oo laga fahmi karo isla ajnaastan oo muwaasalaadka ku saabsan in wayakhluqu maa laa taclamuun oo kaleeto idinaan ogeyn inay imanayso. Ha, horta waa laga fahmi karaa. Midda labaad, waxaa laga fahmi karaa oo kaleeto oo akidaya jinsu daa'ir, inay tayr iyo daa'ir. Marka jinsiga hadda halkan xikmadda Ilaahay uu ishaarayaa waa wax wada duulaya, wax wada duulaya ayaa iyaduna aayad ay tilmaamaysaa.
Waana diyaarad iyo
Waana diyaarad iyo tayr iyo waa min nafsi jins.
Weli Maxaa kasii dambeeya? Musakharaatin jumalka xaalka dhaco dhan maa yumsikuun wala jamc baa la tilmaamayaan.
Jamac bay tilmaamaysaa, waa suu sheegay taskhiir. Waxaa kale oo tilmaamaya oo say ila tahay iyaduna xoojinaysa taskhiirka maa yumsikuhuna ila Allah musakharaatin fi jawi alsamaa'i, ama jawiga ha noqoto ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto, kulluhaa waa min taskhiir illah binafsi aayaat, aayaadka soo sheegay.
Wallahi sax.
Wa huwa aladii sakhara albaxra. Markab kuma socdeen, doontu ma socoteen haddaan badda Ilaahay subxaana wa tacaala u saaran ya musakharaat.
Tajri.
Wahuwa aladii sakhara albaxra litaakuluu minhu watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi wa bini aadam kule. Marka insha intaas baan xoojinayaa inay tahay
maqtaca
Kale xayawaanaadkana waa ku jirtaa.
maqtaca suurada.
Subxaana aladii sakhara lana hada
Subxaana alladii sakhara lana hada.
Litarkabuu calaa duhuurihi tadkuruuna waa taskhiir.
Naam.
Walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuha waziina. Shimbiruhu nooc min aziinay kamid yihiin markay duulayaan. Diyaaraduhu waa nooc min aziina oo lagu damaashaadaho quruxda iyo maarata hawada markay marayaan.
Saafaat ziinada muujinaysa.
Ha, say u duulayaan. Marka waxay kamid tahay laftigeedu dhinacyadaas nicmada Ilaahay iyo qudrada Rabbigeen subxaana wa tacaala.
Maqtaca waxaa iga muuqda siday u ratiban yihiin. Kor baa laga soo bilaaba. Kow, akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Ruuxdu meeshay ka soo degto waa naqaan, waa samada. Ajwaa asamaa haddana waa loo soo daadegay, tayrkii baa la aaday. Haddana hoos baa loo soo dhaadhacay, guryihii baa la aaday. Haddana wayowma nabcathu, markaasaa dhulkii la galay. Marka waxaa ka muuqata marka ruuxdii oo timid, kadib Ilaahay oo ziinada siiyey, kadib Ilaahay guryihii dejiyey, kadib iyadoo xabaashi la galay oo dadka lasoo baxsinay. Wayowma nabcathu min kulli umma iyo fii kulli ummatin, iyadana markhaatiyihii iyo howlihii marka bilaabanaya.
Masha Allah.
Jazaakum Allah khayr. Intaasoo idil waxaan u malayn taydii unbaa lagu jiraa miya? Nin walba tiisi waa u dhiman tahay.
Adaa noo furay, sheekhana.
Waayo.